Waxaa aad muhiim u ah, haddaan nahay ummad muslimiin, ummad Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey masaajidkan. Wax in la dhiso way fududahay, laakiin wax in la dumiyo, maaragtay, wax in la dhiso way adag tahay, laakiin wax in la dumiyo aad ayay u fududahay. Waxaa tusaalaha inaan ilaalino nabadgelyada masaajidka, waddooyinka markaan gudbayno, maaragtay, sida aan u cross garaynayno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u baahan nahay parkingka xaafadaha oo aad u muhiimsan. Hal meel oo qalad a dhigato oo parking oo xaafad ama deris a ku goyso, waxaa laga yaabaa in masaajidkii o dhan ay dhibaato u keento. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah waxaan kula talinaynaa, insha Allahu tacaala, in qof walbaba mas'uuliyad iska saaro oo pride of ownership qofka uu yeesho, uu ka fikiro masaajidka oo aan la daba socon, oo deriska nabadgelyadooda la ilaaliyo, deriska xuquuqdooda la ilaaliyo. Hadba sida annaga aan u dhaqanno ayaa waxaa suurtagal ah in diinta, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo galo. Marka walaalayaalo, insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo nabadgelyada, parkingka ha la soxo, insha Allahu tacaala. Qofkii heli karana ha soo lugeeyo oo masaajidka, maaragtay, meel fog parkingka laga soo dhigto. Taas ayaa ajir ku jirta, insha Allahu tacaala. Sidaa la socotaan, ummaddii way soo badatay, parkingkana aad ayuu noogu yaryahay, insha Allahu tacaala. Baarak Allah.
Support the masjid with no matter what you want to do, maaragtay. There's many ways to help support the masjid through, maaragtay, little things or activities, or even just cleaning up the masjid, maybe helping out the elderly, maybe helping out the youngsters. There's so many ways to help the masjid, but yet, maaragtay, everybody is relying on the next person to help the masjid and to, maaragtay, give whatever, maaragtay, that they can support with, whether it's haddaa wax aqli, education, haddaa wax soo baratay ku caawi masaajidka, haddaa lacag haysid ku caawi, haddaad waqti haysid ku caawi, haddaa caruurta yaryar ee hadda soo kacaysa, haddaad, maaragtay, if you can give them a good head on their shoulders, basketball, whatever it is, just support the masjid.
Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Cali. Waxaan rabay in aan maaragtay ummadda muslimiinta, weliba maarata dadkeennan afkan luqaddan af Soomaaliga ku hadla, aan macnaha u sheego oon ku baraarujiyo inay masaajidka caawiyaan oo siday u karaan macnaha maaragtay ay wax u bixiyaan, oonu macnaha maarata ka shaqeyno isku duubnaanteenna ka shaqeyno, carruurteenna si aan u ilaalin lahayn, bannaanada uga ilaalin lahayn uga shaqeyno, carruurteenna si loo taageeri lahaa inay wax bartaan, xagga diinta ha ahaato, xagga maaragtay cilmigan kale ha ahaato, inay labadaba macnaha ay bartaan aynu ku dadaallo ayaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalayaal, waxaa farxad leh inaan haysanno masaajidkii ugu weynaa Seattle. Sidaas aan sheegayno, naguma filla masaajidka halkaa masaajid. Mujtamacu way soo badanayaan, aad iyo aad bay u soo badanayaan. Marka waxaan u baahan nahay inaan sii kordhino khayrka, masaajiddo badan inaan sii dhisno ayaan u baahan nahay, in ay dadku sii bataan oo marka state walba waa laga imanaya. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u jecel nahay dadka walaalaha in ay wixii khayrka ay ka qayb qaataan, sidii awalba ay u dhiseen masaajidkan weyn ay u dhisaan masaajiddo kaleeto.
Just a little recap. I used to be one of the students back at the old junkyard Duxi we used to have right on MLK. Now is this huge junkyard, and we went from there to this mashallah masjid, Abu Bakr Masjid. Went from being a student to being a teacher, alhamdulillah, and also still learning. May Allah put barakat in this documentary. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.